Horeysa walaa aniga hurdo la-aan baa igu dhacday, madaxay xanuuni jiray, low energy, habeen habeen baan iska ooyaye because waa very hard marka hooyo jiditid, subxaan Allah, oo ciyaal la koriyo dibadaha maaha ciyaalkii aan African, ano Jabuuti baan kusoo koray. Asalaamu calaykum walaalayaal, meel kastaa joogtiin adduunyada waan isalaamay. Magacaygu waa Nasteexo, waxaa ligu yaqaanaa Naz Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist, waxaana waxayaana YouTube videos. Adaa channelka cusub ku tihiid, kusoo biir, soo dhawow and subscribe-ka ii taabso, insha Allah, insha Allah kusoo biira channelkayga. Channelkaygu waxa weeyaan badanka motherhood ama waxa caafimaadka oo dhan ku saabsan, hilibkan iska rida, gurigan hagaajiyaa, aduu wax kastaba nolosheeda waan ila share gareynaya, waan ila share gareeyaa channelkayga. So waa kaas, kusoo dhawaada channelka. Hadii videoguna cajiibisay, like-na ii saara, iga iloobina. Maanta videogan ii soo dhigay waa sit down chit chat, aan sheekaysanano. Waxaan doonayay intaan maanta ka hadalno motherhood, waayo anu ilmahayga ugu horeeyay baan iminka dhalay, wuxuu ku dhow yahay 10 bilood. Markaas waxaan doonaya intaan chit chat aan hadalno, bas aan ii sheego siduu iminku routinekaygaas, ma easy ba ma difficult ba, siday tahay xaaladdu. So waa kaas. Imika ilmahayga yar wuxuu maasha Allah waxa uu buuxsamaya 10 bilood. Waqtigu waa yaab siduu u socdo, subxaan Allah. And videoyaalna waan waxay channelkayga markii ugu horeysay horta ma fudneyn, very very hard bay ahayd, waayo horta kow waa ilmahayga ugu horreeyay bay ahayd, labana waan guuranay, saddexna COVID-19 baan ku jirnay, weli waan ku jirnaa, but anoo waxaan dhalay COVID-19 and July sanadkii hore COVID-19 anka ku jirnaa. Marka stress badan baa jiray, but alxamdulilah calaa kulli xaal imika walahi wax kaste si fiican bay u socdaan, routine baan isla leenahay. One advice aan isiin lahaa hooyo hadaad tihid, hooyo jadiid hadaad tihid, ama hadaad dibadaha joogtid, horta ila dhulkeena dad badan baa nala shaqeeyo, family baa joogo, dad baa wax kasta kula qabanaya, laakiin dibadaha markaad joogto waa adiga ilmahaaga yar masaama isku daawanaysid iyo odagaaga. So waxaan oran lahaa routine, routine, routine. Ciyaalku aan way jecel yihiin routine, waqti cunto la cunay, waqtigii la seexanayay, haddee garanayoon jirkooga horta automatically wuu baranayaa ko. Talabaadna surprise-ka way nacaan, so waxay jecel yihiin routine, they thrive on routine. Markaas haddaa routine samaysatid, waqti saac maalin kasta saacadan bay soo kacayaan, kolleyba routinekaagu isbedeli, ilmuhu yar wuu korayaa, naps hurdada habeenkii way u badnaanaysaa, marka habeenka oo dhan wuu iska seexani, maalintiina malaha saddex goor buu seexan, laba goor buu seexan, kolba ilkuhu soo baxayaan oo wuu ku diiday intuuba seexdo. Marka maalin kastaba subxaan Allah waa different, laakiin routineka isku qasba intaa routine u samaysiin ciyaalkiina, maca markay weynaadonba routineka u fiican yahay. So imika 10 bilood buu socdaa, aniguna alxamdulilah waxaan u maleeyaa intay tahay dietkana la socdo, keto dietka, energy badan baan leeyahay, marka wax badan baan sameeyaa. Imika dhulkeenu soo qurux badnaaday, so waan isku qasabnaa intaan yar baxno, soo lugeyno. So maalin kasta waan soo lugeynaa, waan soo duurduurnaa aniga ilmahayga yar, kolkolna odageyguna raacaa, laakiin isagu badan ku shaqeeyaa. Laakiin waa sidaas walaahi imika alxamdulilah way soo fiicnaanaysa, habeenkii wuu iska seexdaa. Habeenkii hurdadiisu waxay horta u fiicnaatay markuu noqday 6 bilood. Markuu 6 bilood noqday baan u waxayna sleep training. Sleep trainingku easy ma ahayn. Labadii cishood ugu horeysa horta ooyin, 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 waayo waxaa la yidhi ciyaalka naaska la siiyo hooyadood horta kamaba haroonba. So inanka naaskan siiyaa weli, waxaan rajeynaya intaan wadaado malaha imika sanad ama sanad iyo bar markuu gaaro insha Allah, intaan shaqada ku noqon. But ha maalimihii ugu horeysay way adkeed, ooyin kamaba baxayin.
Koluu iska ooyo, iska seexdo, koluu wadiido. Laakiin wallahi waa consistency, isku qasba oo ad adeegna way u baahan tahay. Dad baa kasoo horjeeda inta ilmaha yar sleep training u waxaysid oo dee sariirta geysid, sariirta umaa geysid, aad dhugatid, see xagga seexatid oo baxdid baa kasoo horjeeda, because ooyinta badan ma fiicno. Laakiin limitkaaga de waa iska taqaantaa ilmaha yar markaa aragtid isagoo naqaskaba naqaska uu ku dhagayo, obviously u tag, ila hooyaa tahay. Anigaba way adkeed horta maalimihii ugu horeysay, laakiin wax kastaba waan waxeey, wax kastay waan waxeeyey, wax kastaan waxeeyey, way ii noqon wayday. Bas last solutionku waxay ahayd cry it out method la iraado, oo ilmaha yar bas kuushka markaasaa uga bedeshid, cunto aa siisid, sariirtiisaa geenaysaa, waa dhukanaysaa, tadhiga xirasaa, waa baxasaa. So taaba 3 cishood aan isku qasbay, maasha Allah, imika habeenkii uu seexdaa. Waxaan sariirta geenaa 7:30 habeennimo, wuxuu kacaa 8:30 subaxnimo, maasha Allah. Marka wuxuu seexdaa wax 13 saacadood u dhow buu seexdaa. Hurdadiis way fiicatay, way fiicnaatay, alxamdulilah. Maalintiina wuxuu cunaa, maalintiina wuxuu seexdaa aduu laba nap ama saddex nap kolkol. So waa kaas uu iska soo bartay. Iminkana gurguurkiiba ay bilaabmay, so meel kastoo caymada basementkii baan u diyaarinayaa. Guriga hoostiisa, guriga waxaa jira basement. Uma malay intaan weligeeba video aan duubay. Badanka xagga odagayga iska fadhiya, marka maba dhaadhacabe, laakiin TV baa yaala iyo salon weyn baa yaala. Markaas waxaan usoo iibiyey carpet IKEA aan kasoo iibiyey. Xaggaas baa aan ku tala jiraa intaan u yar nadaamiyo, xaggaas iska ciyaaro, gidaar kasta inoo aalaago xaggan, laakiin adi kale alaabtoo dhan ba iga jajabini. So waa kaas, wallahi alxamdulilah calaa kulli xaal. Videogan badanka waxaan doon intaan u sameeyo new mothers oo de bas waxaan doonaya intaan iga yaraado way it gets better, it gets better. Markii ugu horreysay wallahi aniga hurda la-aan baa igu dhacday, madaxay xanuuni jiray, low energy, habeen habeen baan iska ooyaye, because waa very hard marka hooyo jidid, subxaan Allah, oo ciyaal la koriyo dibadaha maaha ciyaalkii aan African, ano Jabuuti baan kusoo koray oo dad horta guriga kamaba dhamaanayinba, marka waan soo kornay bar xaggan. Laakiin waxa weyaan adiga ilmahaaga yar ama ciyaalkaaga yar gidaarka. So waa kaas. Ma doono intaan videoga nigu soo dheereeyo, waa chit chat video. Haddii videoyaashan oo kale ni cajabiyeen, please ii sheega. Waxaan doonaa intaan yar badbedilo maalin kasta, ma doono intaan intuso anigoo weelasha meerayo ee guriga nadiifinayo. Waxaan doonaa intaan yar aan badbedilo. Marka hadday videoyaasha caynkan oo kale ni cajabiyeen, please, please, please ii sheega. Ana iloobina like, subscribe and comment sectiona ii soo qora waxaa doonaysitaan ka hadalno, wax kasta bay noqon kartaa, insha Allah. Kolleyba anigu Englishkayga ka fiican af Soomaaligayga, af Rasiisna waan ku hadlaa, laakiin af Soomaaliga waan ku dalaalayaa. So waa kaas, intaan sheekada nigu dheereyni, insha Allah waa noo madhow. Maca salaama.